Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsiga 123, wuxuuna ka bilaabanayaa darsigeena caawa aayadda 46aad ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: min aladiina, duulkii waxaa ka mid ah, haaduu naqdeen lediinka, qowmun a ka mid, qoomkoo yuxarifuuna, qoomka yugayiruuna, qoomka alkalima, kelimka doorinayaan, alladii kelimkaasoo anzalahu ladiiga Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, fi tawraati, Towraat dhexdii Alle uu ku soo dejiyey, min nacti Muxammadin, Muxamed sifadiisa xaggii xaal uu ka ahaaday ladiiga, sala allahu calayhi wasalam, can mawaadicihi, kelimka boosaskiisa xaggii ay ka doorinayaan, allatii mawaadicdaasoo wudica kelimka calayhaa, mawaadicda dusheeda lagu dejiyey. Wayaquuluuna, dhahayaan lidiinka, yuxarifuuna ay ku cadfanta, wayaquuluuna, dhahayaan lidiinka, linnebiyi u dhahayaan sala allahu calayhi wasalam, ilaa waqtigiinana dhahayaan, amara nebiyahum, qoomka, bishayin uu amro, samicnaa, maqalnay, qowlaka, qolkaaga maqalnay, wacasaynaa, khilaafnay, amraka, amarkaaga khilaafnay, saasi dhahayaan. Wasmac, adiga maqal, hayra musmacin, koo la maqashiiyo geerkiisa xaal aad tahay maqal, kalaaman, maqal, aslan ay abadan. Xaalun waa xaalkoo bimacna ducaayi, duco micnaheeda ah, ay laa samicta, adiga waaqaad maqlin, Wayaquuluuna qoomka lahu nabigana u dhahayaan raacinaa annaga doqonkayniyow saasay dhahayaan. Walxaal ay sidaa dhahayaan qad nahaa Ilaahay uu reebay can khitaabihi nabiga lala khitaabidiisana Alle uu reebay bihaa raacinaa lagula khitaabo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wahiya raacinaa kelimatu sabbin hay kelimadeeda waa bilugatihim yahuud luqadooda xalay ahaatay raacinaa layan liajli layin gedin daraadiyii sidaa u dhahayaan, taxriifan gedin daraadiyey sidaa u dhahayaan bialsinatihim yahuud luqadooda ay gedinayaan, wa dacnan liajli dacnin durid daraaddii bay sidaa u dhahayaan, qadxan ceeweyn daraaddii bay sidaa u dhahayaan fi diini diinka ay ceeweynayaan, al islaami islaamka ay ceeweynayaan. Walow goor annahum yahuud qaaluu ay qowlahum qowluhum yahuud qoolkooda samicnaa ay ku qooleen maqalnay qowlaka hadalkaaga waan maqalnay, wa adacnaa amraka amarkaagane waan adeecnay hadday dhihi lahaayeen badala wacasaynaa wacasaynaa beddelkeeda ay dhihi lahaayeen. Wasmac adiga maqal faqad oo keli ah, wandurnaa adiga na fiiri, undur adiga ilaynaa xaggaana fiiri bedela raacinaa raacinaa beddelkeeda sidaa hadday dhihi lahaayeen lakaana qoolka khayran kheyr ayuu ahaan lahaa lahum yahuuddu u khayr badan mimaa ayiladii ladiigii xaggiina oo u khayr badan qaaluu yahuud ay yidhaahdeen homaaga wa aqwaama acadaala asaab kana toosnaan badan minhum mimaa qaaluuhuna ka toosnaan badan. Walaakin hase ahaatee lacanahum yahuud Allahu Ilaahay ayaa lacnaday, abcada Alle hum yahuud can raxmatihi Alle raxmadiisa xaggiiyuu ka fogeeyey bikufrihim bisababi kufrihim yahuud kufrigooda sababkiiyuu Alle ugu fogeeyey. Falaa yu'minuuna yahuud ma rumaynaayaan ilaa qaliilan wax yar mooyaano qaliilkoo minhum yahuuda ka mid ah. Wadaalika ka Cabdillaahi Cabdillaahi oo kale waa Cabdillaahi oo ibnu Salaamin Salaam inankiisa wa asxaabihi wa can asxaabihi wa ka asxaabihi Cabdullaahi asxaabtiisoo kale waa. Min aladiina dulkii waxaa ka mid ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haaduu naqdeen ladin qowmun qoom ayaa ka mid ah qoomkoo yuxarifuuna qoomka yugayiruuna qoomka alkelima kelimka dooninaya alladii kelimkaasoo anzalahu ladiiga Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey fi towraati towraat dhexdii Alle uu ku soo dejiyey min nacti Muxammadin Muxamed sifadiisa xaggeeda xaal uu ka ahaaday ladiiga sala allahu calayhi wasalam can mawaadicihi kelimka boosaskiisa xaggii ka doorinayaan alladii mawaadicdaasoo wudic kelimka calayhaa mawaadicda dusheeda lagu dejiyey. Wayaquuluuna dhahayaan qoomka linnabiyi sala allahu calayhi wasalama u dhahayaan idaa waqtigiina dhahayaan amara nabiga hum qoomka bishayin u amro samicnaa maqalnay qowlaka hadalkaaga wacasaynaa khilaafnay amraka amarkaaga wasmac adiga maqal gayra musmacinkoo la maqashiiyo geerkiisa xaal aa tahay maqal kalaaman adiga maqal aslan abadan adiga maqal ma maqashiida xaalun waa xaalkoo bimacnaa ducaayi duc micnihiisa ah ey laa samicta adiga waaqad maqlin. Wayaquuluuna waxay dhahayaan qoomka lahu nabiga waxay u dhahayaan Raacinaa annaga doqonkayniyow, adiga maqala ma maqashiide. Walxaal ay raacinaa dhahayaan qad nahaa Ilaahay uu reebay can khidaabihi rasuulka lala khidaabidiisa Alle uu reebay bihaa raacinaa lagula khidhaabo. Wa hiya raacinaa kelimatu sabbin cay kelimadeeda waa biluqatihim yahuud luqadoodana xaalay ahaatay kelimada layan liajli layin gedin dareedii ay sidaa u dhahayaan, taxriifan gedin dareedii sidaa u dhahayaan bialsinatihim yahuud luqadoodana ay gedinayaan, wadhacnan durid dareedii sidaa u dhahayaan qadxan ceebeyn fidiini la ceebeeyo alislaami islaamka la ceebeeyo. Walow goor annahum yahuud qaaluu ay qowluhum yahuud qoolkooda samicnaa ay ku qooleen qowlaka hadalkaaga maqalnay wa adacnaa amraka amarkaaga adeecnay hadday ayaga dhihi lahaayeen bedela wa casaynaa casaynaa beddelkeeda. Wasmac adiga maqal faqad oo keliya goor ay dhihi lahaayeen. Wandurnaa adiga nafiiri, undur ilaynaa xaggaa nafiiri bedel raacinaa raacinaa beddelkeeda sidaa hadday dhihi lahaayeen lakaana qoolka khayran ayugu lahum yahuud u ahaan lahaa mimaa ayiladii ladiigiina oo u qeyr badan qaaluu yahuudu maaga ay ku qooleen. Wa aqwama qoolka kana toosnaan badan acdala minhu mima qaaluuhuna kana toosnaan badan. Walaakin hase ahaatee lacanahum yahuud Allahu Ilaahay ayaa lacnaday abcada alle hum yahuud can raxmatihi alle raxmadiisiyuu ka fogeeyey bikufrihim bisababi kufrihim yahuud kufrigooda sababkiiyuu ugu fogeeyey. Falaa yu'minuuna yahuud ma rumaynaayaan ilaa khaliilan wax yar mooyaano khaliilkoo minhum yahuuda ka mid ah. Wadaalika ka Cabdillaahi Cabdilaahi iyo kale waa Cabdilaahi wa ibni Salaamin Salaam inankiisa wa asxaabihi wa ka asxaabihi Cabdillaahi asxaabtiisiiyo kale waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala min aladiina haaduu bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala duulkii waxaa ka mid ahoo naqdeen. Min aladiina duulkii waxaa ka mida buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haaduu naqdeen oo can cibaadati alcijli waa dibiga la caabudidiisa, dibiga la caabudidiisa xaggii ka naqdeen ragga ayaga ah qowmun qooma ka mid ah bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoom doorinayaan kelimka doorinayaan kelimayaalka doorinayaan alkelim jamac waa kelimooyinka Ilaahay Towraad dhexdii uu ku soo dejiyey doorinayaan oo nabiga sifadiisa ah sala allahu calayhi wasalam. Ya kelimka boosastiisa xaggii ka doorinayaan mawaadiicda oo kelimka mawaadiicda dusheeda lagu dejiyey ay ka doorinayaan. Tilmaamihii nabiga Towraad lagu sheegay tilmaamo aan ahayn ay sheegayaan, haddana dhahayaan nabiga u dhahayaan sala allahu calayhi wasalam ayagu nabiga haddii shay uu amro waxay u dhahayaan hadalkaaga maqalnay amarkaagana caasinay, adiga maqal mid la maqashiiyo yeelkiisa adigoo ah maqal adiga maba maqashiiye saasoo kale waa ya waa xaalo oo bimacna ducaay ah waa bimacnaa laa samicta waa adiga waa qaad maqlin ya ee maqal adiga maba maqashiiye macna waa nabiga ba hawaarayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay nabiga u dhahayaan raacinaa ay nabiga u dhahayaan ya raacinaa nabiga in lagula khidhaaban Ilaahay uu diiday subxaanahu wa tacaala. Ilan raacinaa waxa waa doqonkayniyowa ya Dabaalkayniyowa taa in nabigu lagula khidaaban Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Ya raacinaa waa cay kelimadeeda, waa luqada Yahuud markii loo fiiriyo, luqada Yahuud markii loo fiiriyo waa kelima cay ah weeyaan. Gedin daraadiyo carabadooda ay gedinayaan iyo durid diinka Islaamka ay duraayaan daraadii sidaa u dhahayaan haddana ya ay saas u dhahayaan. Ya walow annahum, walow habata, hadduu sugnaan lahaa, annahum yahuud qaaluu ay qowluhum, wa yahuud qolkooda hadduu sugnaan lahaa oo ayaga ay yidhaahdeen maqalnay hadalkaaga, adeecnay amarkaaga, casaynaa beddelkii hadduu sugnaan lahaa, wasmac ay dhihi lahaayeen adiga maqal oo annaga xaggayna fiire, raacinaa meeshay ka yidhaahdeen beddelkii sidaaday dhihi lahaayeen, qoolkaasaa ay u kheyr badnaan lahaa, mid u kheyr badan buu noqon lahaa. Wuxuu uga kheyr badnaan lahaa waxa ayaga ay yidhaahdeen yahuuday nebiga u yidhaahdeen, ya kana toosnaan badan minhu mima qaaluuna, kana toosnaan badan. Ya saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balse yahuud Ilaahay yaa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yahuud raxmaddiisa wuu ka fogeeyey. Yahuud Ilaahay raxmaddiisa ma arkaayaan subxaanahu wa tacaala, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Ya ma arkaan Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Muuqaalkooda markii la fiiriyo dad tootoosano iska barwaaqaysan Abuu u muuqdaan, balse laakiin Ilaahay raxmaddiisa addunya aakhira yahuud Ilaahay waa ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Ya ayaga gaalnimadooda sababkii buu Ilaahay ugu fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Gaalnimadkooda sababkii uu Ilaahay ugu fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Qof walbuu Ilaahay lacnadane waxa weeyaan janna ma gaarayo, ya naar buu galayaa weeyaan. Yahuud ma rumaynaayaan ilaa in yaroo ayaga ka mid ah mooyaane. Wax yar, wax yaroo yahuudi ka mid ah ayaa Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo xirtiisiyo kale, xirtiisiyo kale. Yaa ayuha hoya aladiina duulkaasoo uutuu lediinka alkitaaba la siiyey, aaminuu rumeeya bimaa ayoladii ladiigii rumeeya nasalnaa anaga aan soo dejinay oo maaga min alqur'aani xaal uu ka ahaaday maaga musadiqan mid rumaynaya xaal uu yahay qur'aanka limaa ayiladii ladiina rumaynaya macakum idinka miciina ahaa min atawraati towraat xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga min qabli an nadmisa inaan tirno ka hor rumeeya wujuuhan suwara wujuuhin wejiyaalo suwartooda inta aanan tirtirin ka hor rumeeya. Namxuwa an tirno maa ayiladii ladii an tirno fiihaa wujuuhda dhexdeeda ahaa min alcayni indho xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga, walcanfisan xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, walxaajibi xaajib xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Fanarudda anaga haa wujuuda an celino calaa adbaarihaa wujuuda gadaasheeda korkii aan u celino. Fanajcala anaga haa wujuuda an yeelno kal aqfaali xaal ay la too tahay lawxan an ka yeelno looxoo waaxidan oo mid ah ow ama nalcanu anaga hum yahuud waan lacnadnay yahuud Anaga waa aan lacnaday bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Namsakha anaga aan duurino hum yahuud qiradatan ilaa qiradatin daanyeero intay ka ah annaga aan u doorino, kama lacnan doorinna aan doorino, lacnigoo kamaa ayiladii lidigiiyoo kala ah lacannaa anaga aan u duurinay, masakhnaa aan u duurinay asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisa aan u doorinay, asxaaba sabtigoo minhum yahuuda ka mid ah. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkii wuxuu ahaa, qadaa'uhu Ilaahay khadihiisu wuxuu ahaaday mafcuulan ayuu ahaaday mid la falaayo. Walamaa nasalad, aayadda markay soo degatay, aslama Cabdullaahi wuu islaamay, Cabdullaahi oo ibnu Salaamin ina Salaama. Faqiila waxaa la yidhi kaana dhamsiga waciidan gundi ayuu ahaa, waciidkoo bishardin maca shardin, shardi miciisa ahaad. Falamaa aslama bacduhum, yahuudda qaarkooda markuu islaamay, rufica dhamsiga waa la kor yeelay. Wa qiila waxaa la yidhi yakuunu dhamsun tirtir ayaa ahaan doonaa, wa maskhun ayaa ahaan doonaa duurin qabla qiyaami saacati, saacadda qiyaama qumideeda ka hor baaba uu ahaan doonaa. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha ahoy aladiina duulkaasoo, ayaa ayuha ahoy aladiina duulkaasoo uutuu lidinka alkitaaba la siiyey, aaminuu idinka rumeeya bimaa ayiladii ladiigii rumeeya anzalnaa nasalnaa anaga humaaga aan soo dejinay min alqur'aani, qur'aan xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga musadiqan mid rumaynaya xaal uu yahay qur'aanka limaa ayiladii ladiina rumaynaya macakum idinka miciina ahaa min atawraati, towraat xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga min qabli an nadmisa inaan tirno ka hor rumeeya wujuuhan suwara wujuuhin wejiyeelo suuradahooda inaan tirna ka hor rumeeya. Namxuwa maa ayiladii ladii aan tirna ka hor rumeeya fiihaa wujuuhda dhexdeeda ahaa min alcayni indho indhayaalo xaggii xaaluu ka ahaaday maaga, waalanfi wa min alanfi san xaggiisa xaaluu ka ahaaday maaga, walxaajibi wa min alxaajibi xaajib xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Fanarudda anaga aan celinohaa wujuuhdi calaa adbaarihaa wujuuhda gadaasheeda korkii aan u celino. Fanajcala anaga haa wujuuhda aan yeelno kal aqfaali khadaad oo kale xaal ay tahay lowxan aan ka yeelno looxo waaxidan oo mid ah ow ama nalcanu anaga nalcana anaga hum yahuud aan lacnano, namsakha anaga hum yahuud aan gidino qiradatin ilaa qiradatin waxa weeyaan daanyeero intay ka ah aan u gidino, lacnan gidinna aan gidino, lacnigoo kama kaladiigiiyoo kala ah lacannaa anaga masaqnaa anaga asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisa aan u duurinay oo kale, asxaaba sabtigoo minhum yahuuda ka mid ah. Wa kaana amrullaahi qadaa'uhu Ilaahay qadihiisa wuxuu ahaa mafcuulan ayuu ahaaday mid la samaynaayo. Walamaa nasalad aayadda markay dayatay aslama Cabdullaahi yaa islaamay, Cabdullaahi oo ibnu Salaamin Salaam inankiisa. Faqiila waxaa la yidhi kaana dhamsiga waciidan gundi ayuu ahaa, waciidkoo bishardin maca shardin shardi miciisa ahaa. Falamaa aslama bacduhum yahuuda qaarkooda markuu islaamay rufica damsiga waa la kor yeelay. Qiila waxaa la yidhi yakuunu dhamsun dhamsi aa la heli doonaa, wa maskhun Masakh aa la heli doonaa qabla qiyaami saacati, saacadda qiyaamo qumitaankeeda ka horaa la heli doonaa, taana waa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulka la siiyey kitaab waa Yahuud, idinka rumeeya waxa anaga aan soo dejinay oo Qur'aana, idinka rumeeya Qur-aanka asigoo rumaynaayo waxa idinka miciina ahaadayo Towraada, inta anaga wejiyaalo suuradahooda aanan tirin ka hor. Wujuuhda dhexdeeda wax ku sugan, waxa ku sugan aan tirno ka hor, oo indhaha san ah xaajib ah, wujuuhda aan u celino yaa gadaal gadaasheeda intaanaan u celinin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka rumeeya wujuuhda aan ka yeelno khadaad oo kale, loox oo mid aan ka yeelno anaga. Yahuud Ilaahay yaa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Yahuud Ilaahay yaa lacnaday. Annaga Yahuud aan duurino buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oon anaga gedino daanyeero, daanyeero annaga aan u gedino, sida beri horeba annaga sabdiga asxaabtiisaan u duurinay oo kaloo Yahuudda ka mid ah. Ilaahay amarkii, bimacnaa khalaa'uhu weeyaane, Ilaahay qadihiisana mid la samaynayuu ahaa. Aayaddan markii soo degatay yaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam wuu soo islaamay. Ya Cabdullahi ibnu Salaam wuu soo islaamay cabsi uu ka cabsanayo waxaa markaasina dhamsiga lagu sheegay iyo waciidka lagu sheegay aayadda dhexdeeda. Qiila wuxuu leeyahay dhamsiga waa bagoond ya war islaama, haddaad islaami weysaan gedigiinagu waa la dhirtirayaa, haddaad islaami weysaan saasaa loola jeedaa. Yahuudga waa ka mid ah markuu soo islaamay, sida Cabdullaahi aan soo ogaanay oo kale, dhamsiga waa la kor yeelayaali. Qiilna wuxuu dhahayaaba dhamsiga lama kor yeelinoo wuu ahaanayaa, ya wuu ahaanayaa, dhamsiga waa la tirtiraya Yahuud wejiyaashooda iyo samankooda iyo waa la tirtiraya, masakhan waa la heli doonaa asagana qiyaamo saacaddeeda intaynan qumin ka hor ayaana la helaya. Taana waali waaba dhiman yahayba, wax la kor yeelay ma jiree, waaba dhiman yahayna markaasna waa la yiri weya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.